Wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bayaan culus soo saaray ayaa si cad uga soo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob ayaa sheegay in go'aamada kasoo baxay shirkaasi ay khatar ku yihiin dowladnimadii, sidoo kaleetaba midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka digayaan hanaanka doorasho ee la isku khilaafsan yahay inay kasoo baxeen shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadii soo gabagaboobay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay maqnaanshaha Puntland, islamarkaana uu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro. Qodobada uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kamid ah: 1, Puntland in ay weli maqan tahay golaha wadatashiga qaranna waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo sidoo kale madaxdooduna ay qaateen go'aano ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. 2, laalida dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto sharciyadii iyo sidoo kale wada shaqeyntii hay-adaha dowladda, waxaana laga filayay in shirku uu dib uga laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee laysku waafaqsanaa. Waana nasiib darro in weli hogaanka dalka oo ay sii wadayaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda. 3, in laga hor istaago dowlad goboleedyada doorasho iyadoo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelin kara hanaankii xasiloonida dalka ee federaalka. 4, waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan xaqiiqda in la iska dhintirayo. 5, waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee kasoo baxay shirka aan loo dhammayn golaha wadatashiga qaran, nidaamka doorasho ee madaxweynuhu uu ku halgamayo, islamar ahaantan uu doonayo inuu wax walba uu gacantiisa uu ku samaysto. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray isna war-saxaafadeed. Xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay ayaa war-saxaafadeed soo saaray qodobo ka kooban, kuwaas oo ku saabsan shirka wadatashiga ee dhowaan kusoo idlaaday Muqdisho. Bayaanka ayaa lagu sheegay in shirkan ay kasoo bixin qodobo la filayay go'aanna laga gaaro, sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen qoraalka kasoo baxay inay aada uga xun yihiin maqnaashaha maamulka Puntland oo ah hooyada federaalka. Xisbiga ayaa sidoo kaleeto waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba aqoonsan doonin qodob walba oo kasoo baxa shirarka madasha wadatashiga qaran ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, ay ku tilmaameen in uu yahay mid dad gaara u afduuban. Shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray shirka wadatashiga horumarinta amniga wasaaradaha amniga iyo sidoo kale talisyada booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ay martigelisay markii ugu horreysay Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka amniga, taliyayaashii sidoo kale guud ahaan kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid looga hadlayay istaraatiijiyadda amniga dalka iyo qorshaha wadajirka booliska, waxaa gabagabada shirka la filayaa in wasiirka iyo guud ahaan taliyayaasha ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan shirkaas. Sidoo kale shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna shirkaasi furitaankiisa kula dardaarmay guud ahaan mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa in ay dardargeliyaan howlaha amniga dalka iyo guud ahaanba sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegeen mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadashay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay xalay halkaasi ku khaarijiyeen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ku dilay xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidanka ay heleen xogta ninkaasi Shabaabka ahaa dhibaatana ku hayay shacabka Soomaaliyeed, sida markaas ay sheegeen saraakiisha. Cabduqaadir Xaaji Eno ayaa xalay lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 26aad guutada lixaad ee qaybta 60aad ee howlgalka ayaana ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhamme Faarax Maxamuud Xirsi ayaa waxa uu sheegay xogta ninkan in ay heleen, islamar ahaantana ay si qorsheysan ay ku qaarijiyeen shacabka ku nool tuulooyinka u dhow Golweyn. Ayuu sheegay inuu dhibaato badan uu ku hayay sarkaalkaas, islamar ahaantana ay xogtaasi soo gudbiyeen, iyagoo isla xalayna ku guuleystay in ay ka takhalusaan.
Al-Shabaab ayaa si dhow maaleysi ah inta badan ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhibaatooyin ugu geystaan dadka shacabka, ayuu yidhi sarkaalkan la hadlay warbaahinta dowladda. Waxa uuna tilmaamay in markasta ay diyaar u yihiin sidii shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dhibaatooyinka ay had iyo jeer u geysanayaan. Waxa uuna tilmaamay in markasta ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, inay mar walba la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan howlgallo qorsheysan oo Al-Shabaab looga qabsanayo deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.